Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka jireen shaqaaqooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayaa maanta maamulka gobolka Hiiraan wuxuu maanta war ka soo saaray amniga magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Axmed Cusmaan Cabdulle Axmed Inji, ayaa sheegay in amniga magaalada Beledweyne xilligan uu yahay mid aada u wanaagsan oo dhibaato aysan ka jirin. Axmed Inji oo la hadlay qaar ka mid ah ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka wuxuu sheegay in magaalada Beledweyne ay ka dhaceyso doorasho nabadoon oo dadka loo doorto si xur iyo xalaal ah. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Beledweyne oo ay socoto doorashooyinka, isaga oo caddeeyey in xilligan aysan wax culays amni ah ay ka jirin magaalada Beledweyne.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybo kala duwan si kala duwan ay u dhacday. Doorashooyinka qaybtooda hore waa soo dhamaatay, qaybtii labaadna ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Hirshabeelle, khaasatan reer Hiiraan, ay ku farxaan ayaa dhacaysa insha Allah. Waxaan leeyahay Beledweyne waa nabad, doorasho xor iyo xalaal ayaa ka dhacayso maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in magaalada Beledweyne lagu doorto saddex kursi insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay musharaxiintan waxay ugu tartami doonaan si xor iyo xalaal ah oo dee qof walba uu fiirsanayo, waxayna ku dhici doontaa si nabadgelya insha Allah.
Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay maleeshiya beeleed hubeysan oo la socday musharaxiinta iyo kuwa kasoo horjeeda in kuraasta golaha shacabka ee taala Beledweyne loo xiro musharaxiin gaar ah.